Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, waa barnaamijkeenii ciyaaraha. Waa salaamintiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaa soo dhammaaday, sida aan ognahay, ciyaarihii isreebreebkii koobka adduunka Yurub. Hadda kooxda la hubo oo ugu horreysay usoo baxda waa England, way usoo baxday ciyaaraha adduunka. Waxaan isla fiirinaynaa marka waxaa lagu soo noqonaa berri, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa bilaaban doona iyo maantaba koobabkii liigyadii kooxahan ay wadamadooda ka ciyaarayeen, hadday Premier League noqon laheyd, hadday Bundesliga noqon laheyd, hadday Spain La Liga noqon laheyd iyo hadday Italia Serie A noqon lahayd iyo Ligue 1 Faransa hadday noqon lahayd, kulli waxaa lagu soo noqonaa. Cid walba waxay u noqotay kooxdoodii. Kooxo badan waxay joogaan faa'iido oo wax dhaawac ah oo ka soo gaaray ciyaarahaas isreereebka adduunka ee kooxa ciyaartooyda waddamadoodii aadeen ma jirto. Kooxana dhibaa ka soo gaaray, sida hadda lasoo sheegayo oo kale Mbappe weli inuu anqowga xanuunayo, dhaawacii looga bixiyey ciyaarta, weli inuu la dhaawac xanuun dareemayo, inuu ciyaari doono iyo in kale laakiin ma kala cadda. Laakiin waxaa la leeyahay weli xanuunkii wou qabaa dhaawace. Marka ciyaartooy badan saas oo kale u maqan yihiin. Koox walba marka waxay isu diyaarinee sidii ay liigagooda wax uga samaysan lahayd. Waxaan soo qaadanaynaa marka English Premier League oo berri fooda leesdaraayo. Ciyaarta ugu horeysana Nottingham Forest iyo Chelsea ay wada ciyaari doonaan. Sida aan ognahay, Chelsea ciyaartooy badanaa dhaawac uga maqan, hadday noqon lahayd Cole Palmer oo la leeyahay dhowr sitimaan wuu maqnaan doonaa, oo wax badan u samay jiray, oo benaltiyada u dhalin jiray, oo free kick-ga usoo darbayn jiray, oo baasas khatara bixin jiray, goolalna u dhalin jiray, wuu ka maqnaanaa. Marka saaday u tahay ayaga Chelsea hadal fiican uma ahan. Laakiin waxaan is leeyahay Nottingham Forest iyo Chelsea markaad fiiriso waqtilxaadirkan, inkastoo Nottingham Forest ay jabhad tahay, laakiin waqtilxaadirkan markaan fiirino waxaa xoog badan Chelsea. Dhinacyo badan Chelsea ku xoog badanta, hadday dhex noqoto iyo hadday weerar noqoto, Chelsea ku xoog badan. Nottingham Forest ma dhib yara, ma shar yara. Sanadkii hore isla aan ogeyn Premier League say dadku u dhibtay kooxii waaweyn, sida ay nafta ugu gashay. Marka waxaan arki doonaa balberri ciyaarta ugu bilaabi doono Chelsea iyo Nottingham Forest, bal waxa ay kusoo dhammaato. Aniga waxaan is leeyahay waxaa badin doonta Chelsea, sida aan isleeyahay ayagaa xoog badan. Brighton iyo Newcastle, Brighton waa koox aan la dhayalsan karin, Newcastlena waa koox ayadana sidoo kale Isak hadduu ka maqan yahay, laakiin weli Newcastle waa koox xooggan. Waxaan is leeyahay kuwan barbardhacay noqon doonaan oo kalama awood badna sida aad u fiiriso. Burnley iyo Leeds, Burnley iyo Leeds markaad fiiriso labadooda, waxaan is leeyahay Burnley yaa badin doonto, Leeds waa laga badin doonaa. Crystal Palace oo guuldaradii ugu horreysay Premier League la kulantay oo la garaacay, oo berrina Bournemouth la ciyaarayso, waa ciyaar aad u xiiso badan. Bournemouth iyo ayaka ciyaartooda waa ciyaar aad u xiiso badan. Waxaan is leeyahay Crystal Palace berri way ka soo kaban doontaa. Haddii aysan barbaro noqon, waxay u badan tahay Crystal Palace inay badisay, ka soo kabato guuldarradii ay soo dhadhamisay. Waxaa kaloo ciyaarayo ciyaar aad indhisha loogu hayo waa Manchester City iyo Everton. Manchester City oon ognahay inay 13 dhibcood timid, haddii ay berri badisana ay 16 dhibcood tegaysay, kursiga Arsenal ay ku fadhiso ay tegi doonto oo la sii joogi doonto 16 inta Arsenal ay ka ciyaari doonto. Everton waxaa waaye ma dhib badna, ma dhib yara, waa dad David Moyes macallin muddo badan kooxdaas joogay waaye. Laakiin Manchester City chance ka haysato, waxaa lagu ciyaaraa gurigeeda. Waxaan ognahay laacibka hadda Manchester City ka tegey Everton inuu Grealish inuu ciyaarta seegi doono ou ganaaxan yahay, uusan ciyaari doonin berri. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ma ciyaari doono berri. Waxaan is leeyahay marka Manchester City chance ay u tahay oo Grealish waa aragna hadda waxyaabaha uu sameynayay.
Sida oo Manchester City uga tegay waxay ahayd caawin iyo dhalin iyo ciyaarta u dambeysay daqiiqadihii dhimashada waatan uu xataa Everton goolka guusha uu siiyey asaga ayadoo bareejo ah. Waxaan isleeyahay marka Manchester City a meeshaas badin doonto, chance haysato, gurigeediina way joogtaa, ciyaartooydoodii way usoo noqdeen, inkastoo Rodri uu ka maqan yahay, laakiin ciyaartooydoodii badi way usoo noqdeen. Marka waxaan isleeyahay Manchester City iyo Everton markaan fiiriyo waxaa xoog badan Manchester City. Waxaa kaloo ciyaari doono Sunderland iyo Wolves. Sunderland waa Serie B koox ka timid, Wolvesna maalinna waa fiican tahay, maalinna waxaad is leedahay maxaa ka qaldan dadkan, ma dhib kalaa haysta. Marka waxaan is leeyahay labadooda haddaysan Sunderland badin waxay ku dhammaan doontaa barbaro, waa isku garab dhici doonaan. Ciyaarta ugu dambaysa oo berri dhici doontana waa Fulham iyo Arsenal. Banooni waa cad iyo madow, laakiin maba ku daadaahayo midaanay. Guusha waxaan siinaa Arsenal. Sababaha aan u siinaya markaan aan sheego oon caddeeyo waa Arsenal inay dhinac walba uga xoog badan tahay Fulham, hadday daafac noqoto, hadday dhex noqoto, hadday hore noqoto, intaba way uga xoogan tahay. Inkastoo Arsenal striker fiican aysan haysan, berri hadduu boorka iska jafi doono ma aqaan, sababto waatan waddankiisana kusoo hungoobay iyo asaga iyo Isaaq ay kusoo hungoobeen oo waddankoodii Sweden ay waxba u qaban waayeen labadooda. Welina Arsenal wax muuqdo u qabta ma haayo. Waxaan fiirin doonaa berri inuu inta boorka iska jafo ou la imaan doono wax kale oo rajo ah ou la imaan doonana waa fiirinaynaa. Waxaa kaloo berri ciyaarta Serie A-da markaad fiirisoo kale, ciyaarta Serie A-da oo Talyaaniga waxaa ciyaari doona berri oo ayagana ciyaar culus ay dhex mari doontaa Roma iyo Inter. Waa ciyaar cajiiba ayadana, waa ciyaar dadkii horeoo kooxihii waaweynaa ee Talyaaniga ay isku hardami doonaan. Markaan usoo noqono dhinaca Bundesligaha, Bundesligaha berri waxaa jirta ciyaar aad iyo aad u kulul oo aad iyo aad u xiiso badan, laba koox oo ku xifaaltama Bundesligaha koobkiisa ku xifaaltama oo aadna is ugu xifaaltama berri wada ciyaari doono. Waxaan is leeyahay marka Kompany berri waa imtixaanada ugu waaweyn imtixaan ka mid oo mari doonaa waa Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Waxaan leeyahay marka maalmahan xasuuqa aad waday, hadday Champions League noqoto iyo hadday Bundesliga noqoto, Kompany iyo kooxdiisa berri waxaa sugaya marka imtixaan weyn. Imtixaankaas marka ma ka gudbi doonaan, ma see noqon doontaa? Waa berriyaan sugaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalinta Axaddaana waaba ciyaarta la sugaayo. Waxaa ka horreyn doona Tottenham iyo Aston Villa ciyaarta la sugaayo, laakiin waa Liverpool iyo Manchester United. Manchester United oon ognahay in ay koox u soo noqdeen ciyaartooydoodii dhan oo ka maqnaa oo dhaawacyadu uga maqnaa, inkastay usoo noqdeenoo koox dhammaystiranay haysataa Manchester United. Berri excuse ma laga yeeli doono Manchester United? Liverpool wadnahoodii, goolhayahoodii Alisson Becker waa ka maqan yahay. Ibrahim Konate waa 50% leeyahay inuu ciyaari doono in kale. Marka awalow daafacoodii ou qalqiil joogo Ibrahim Konate hadduu kasii maqnaadana rajadooda ma fiicnaan doonto. Endo ciyaartii xawlkiisa qaranka Jabaan iyo ku dhaawacmoo looga bixiyey inuu ciyaari doono ma naqaano. Marka Liverpool dhaawacyaa hareeyey. Waxaan leeyahay marka waxaan sugi doonaa bal maalinta Axadda bal Liverpool sida ay noqoto. Waxaa la soo saaroo kale 25-kii Golden Boot dhallinyaradii lasoo xulay. Marka waxaan arki doonaa taasna ciyaartoyda 25-ka ninkii loo doorto oo Golden Bootka loo doortaan arki doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadka hore noola joogay, waa ku sharfantihiin la joogistiina. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo subscribe iyo share inay isku keentaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan qofka ugu horreeyo barnaamijka usoo dhaca. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.